Saaxiib yar, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan halkaa ku eegno brokerka Just Market safe ma yahay oo ma lagu trade garayn karaa? Sababtoo ah weli asxaabta ma soo bandhigin. Anaa waxaa ku sameeyey review, I think hadda 5 bilood oo ku trade garaynay ilaa 6 bilood. Reviewgan ku waday wuxuu ahaa withdrawalkooda suu yahay iyo waxa weeye regulation ahaan ama sharci ahaan sidee bay yihiin. Ka hor marka intaynaan u gelin presentationkeena, aan idin tuso waxa weeye MT5 kayga. Okay, MT5 kayga aan soo kicinaya, one second. Okay, hadda MT5 kayga sidaa ka aragtaan, profit fiican baan akoonka ku sameeyey for the past week. Marka ilaa iyo taa 8,000 oo deposit ah, 80,000 lacag ku dhow. Marka 100,000 markay gaadhayba waxaan ka saaray 25,000 lacagtaas. Marka shan iyo labaatan kuna withdrawalkeedu wuxuu qaatay, I think, 2 hours. Waayo awal marka lacago yarar kala baxayo, 3,000, 4,000, 2,000, waxyaalahaas, I think minutes bay qaadan jirtay, 5 minute, 10 minute. Laakiin 2 hours markay yara raagtay shan iyo labaatankaas, waxa ay maybe review bay ku wadeen. So markii hore waxaan diiday inaan 100,000 ka wada saaro. Marka qorshahayga waxa weeye inaan lacagtan oo dhan aan brokerka aan ka saaro haddii ay sameyso 100%, oo tusaale 80,000 oo 80,000 ku daro. Already 21,000 oo kalaa ku daray, so lacag kaloo badan baa haray inaan ku daro. Hal bil baan hadda akoonkan waday, wax ka yar 2 week adigu. Chartigan waxaa uga jeedaa 4 hourka oo kale waxaa dhibic saaran waa scalping. Waxaa ku trade gareynayay muxuu ahay Gaashaan Trade Management, oo tusaale inaan quick u furo, quick u xiro. So gold oo lot 5 iyo lot 6 iyo lagu fuulayo, waa dareemi kartaa xilli New York ama London ah dhaqaaqa uu sameyn karo waa very very volatile. Marka taas waxay keenaysa marka inaan isku halleeyo Gaashaan Trade Management. Waxaa kasoo daawan kartaa muuqaaladeenii hore. Brokerkan marka intaa markaad iga haysaan inaan toos u isticmaalo presentationkeena haddaan ku laabano, Just Market safe ma yahay oo ma lagu trade garayn karaa? Waa su-aasheena miiska saaran. Is it safe? Oo brokerkani waxa weeye safe ma yahay, lagu shaqayn karo? Aynu isla eegno inuu safe yahay, aynu eegno taariikhdiisa iyo waxa uu soo jiray. Waana traders note, okay. Just Market safe ma yahay? Honesty look at broker. Brokerka si honest aanu eegeynaa, sababta ma rabo dhalinyarta Soomaaliya lacagtooda inay khasaarto ama ay ka kacdo ama ay shirkadi kala kacdo. Brokerka Just Market aad buu horta u fiican yahay, laakiin safe maaha. Tusaale spreadkiisa, xataa robotkeena aad wuxuu ugu shaqeeyaa Just Market. Dhalinyartana isaga u recommend gareeya oo ardada kooban ee robotka isticmaasha, waayo IC Market iyo FX Primus iyo Dominion iyo dhammaan brokerada kale waxay leeyihiin trading condition aada u liita marka loo eego Just Market. Laakiin trading conditionkii baa fiican, spreadkii baa fiican, slippagekii baa aada u fiican, feedkooda xataa aada u fiican yahay. I don't know meesha ka keenaan. Waan weydiiyey, waa la hadlay, waxaan ku yidhi feedkiina waa xagee? Feedka waxaa la dhahaa candleladan say u samaysmayaan iyo meesha kasoo qaadanayaan sourceiga dhaqaalaha ama candlekan samaysmaya meesha ka keenayaan. Iyagu ma sameeyaan, ilaa bangi bay ka keenayaan, interbank bay ka keenayaan. So waxay dhaheen kama jawaabi karno arrinta, feedkana kuma sheegi karno. Marka alxaasil brokerkan wax walba oo trader ku doonan karo, sida spread yar, commission macquul ah, withdrawal degdeg ah, deposit afka hore ah, crypto, muxuu ah, xataa verificationkooda oo 5 minute lagu dhammayn karo. Everything is good marka laga eego trading conditions. Laakiin trading conditionska wanaagsan macnaheedu ma aha safe weeye. Do you understand what I'm saying? I hope you understood. Oo macnaheedu waxay tahay safe waxaan ka wadnaa lacagteena maku aamini karnaa? Okay, intaynaan marka lacagta eegin in lagu aamini karo, aynu horta historyga brokerkan eegno. Brokerkan wuxuu suuqa soo galay 2012-kii, isagoo markaa la dhihi jiray Just Forex, oo xarun markaa ku lahaa Belize, wadanka loo waa Latin America. Waxay udhexaysaa u malaynayaa Mexico iyo halkaas bay ku taallaa ilaa iyo Costa Rica iyo dhulkaas. Okay, 2017-kii move offshore noqday. Offshore waxa weeye meelaha jasiiradaha buu aaday. Vincent buu tegay oo ruleskeedu aada u fudud yihiin. 2022-kiina wuxuu isu bixiyey ama brandkiisa u bedelay Just Markets. Awal wuxuu ahaa Just Forex, hadda wuxuu noqday Just Market 2022-ka. New face marka waa laga 2022-ka. Marka shan meelood buu license ka haystaa oo kuwa mid tier ah. License-ka waxa weeye macnaha ruqsadda aa ku shaqaynaysid yaa ku siiyey, si aadan dadka lacagtooda u halaagin ama aadan u dhicin. Okay, so wuxuu ku doodayaa ama laga arki karaa brokerka markaa gashay website-kooda ruqsadaha haystaan waa Qubrus iyo South Africa. Labadaas waa mid tier, xoogaa protection bay leeyihiin, oo Qubrus xoogaa Yurub ayay qeybteed ka mid tahay jasiiradda Qubrus. South Africana regulationskeedu xoogaa waa macquul, laakiin sida regulation Yurub iyo Mareykanka iyo kale ah maaha. Oo tusaale regulationka maxaan ka wadnaa? Waxaa laga wadaa haddii lacagtaas maanta iigu jirta 100,000-ka ama 70,000-ka brokerku kaco, yaanu doonanayaa? That's the real question. Xagee baan u aadayaa? So haddii marka wadamadaas oo kale baan u tegaya, waxaan dhahayaa brokerkan license-ka aa siiseen lacagtaasuu igala tegi. So wadankii ma ku siinayaa lacagtii oo maku kaaga doonaya brokerkii baa taalla. Marka inta u badan wadamadan Seychelles iyo Mauritius iyo British Islandiska iyo waxaa loo aadaa inta u badan si looga dhuunto xeerarka adag ee Yurub oo kale yaalla. Okay, oo Sweden iyo Mareykanka iyo waxaasoo dhan ma ogola in shacabkooda ay ku trade gareeyaan brokeradan, sababtoo brokeradan risk badan baa ku jira. Brokeradu way kacaan, lacagaha qaaraa la dhunta. Tusaale hadda maybe anigoo Soomaaliya 70K ku haysta, waana dadkeena ugu yarde, dadkeena waa dad iska dabaqada hoose ah. Waxaa laga yaabaa in malaayiin qof ay ku haystaan min 1 million, 500,000, $100,000 ay ku trade garaynayaan. So iyadoo balaayiin abay nimankani maamulayaan oo hayaan, way la goosan karaan lacagtan. Lacagtan waa lacag real ah. Marka xoogaa sababta ii keentay marka inaan aada uga fekero intaan idin recommend garan ayay tahay oo Qubrus iyo South Africa kor yar qaadaysa, laakiin Seychelles iyo waxaasi ma aha meelo la isku halayn karo lacagtaada aad ka doonan kartid. Yurub haddii aad joogtid, Seychelles baa joogtaa, oo Yurub haddii aad joogtid, Seychelles baa ku shaqaynaysaa. Xataa IC marketkaygu oo waxa weeye laba IC market aan leeyahay, midna waa Seychelles based, midna waa Kenya, regulationka Kenya hoos yimaada. Marka ka Kenya oo kale wuu fiican yahay regulationka Kenya oo buu joogaa, oo brokerku markuu waddanka ka furanayo lacag baa deposit laga qaadaya, oo lacagtaas hadduu kaco si dadkii loogu cesho lacagtaas. Marka regulationka waxa noocaas IC market Kenya oo kale, haddaa Kenya haysatid kibanda ama aad haysatid sharci Kenya aad deganaanshaha, IC market oo kale aad furan karta. Laakiin Soomaaliya IC market ma aqbalo. Waana broker ka weyn Just Market oo isagu regulationkiisu aad buu fiican yahay IC Markets. Okay, wadamo badan oo waxa weeye adag buu leeyahay regulation. Marka maadaama Soomaalidu aanay brokerka furan karin, badanaa waxaan focus garaynaya wixii Soomaalida, dhalinyarada Soomaaliyeed ay furan karaan. Qof tusaale sharci Kenya ama Jabuuti ama wadan Canada ama wadamada kale haysta badanaas ma badno, dhalinyarada Soomaaliya joogto badiyay. Sidaa darteed baan Just Market review ugu sameynaa. Marka Seychelles baa tahay. Tani maxay ka dhigan tahay marka? Regulationku ama xeerarka ama ruqsadda waxa weeye waxay ku khasbi kartaa hadday lacagta ku diidaan inaad lacagtaad helaysid. Compensation fund lacag baa laga qaadaa magdhow ah oo meesha taalla. Okay, no compensation fund marka way iyagu your loss your loss bay ku leeyihin. Lacagtaadu waxaa khasaartay, waxaa khasaartay. Waa run, trading waxaa ku khasaartay, waxaa khasaartay, laakiin wax cillado broker kula imaan karo baa jirta inay iyagu lacagtaada kaa lumiyaan. Tusaale markaad tirahda lacagta iisoo dira 30,000 ama 10,000 ama 50,000, halka ay igu dira bangigayga wakaas, ay meel kale ku diraan, xataa ma qabsan kartid. Ama haddaa qabsatidna xalaga inaan wax lagu qaban, lagu wareeriyo. Wax binding ah oo iyaga celinaya inta badan oo xooga ma jiro. Marka public pressureka ayaa celinaya. Public pressureka waxa weeye inuu qofku ka hadlo oo dhaho brokerkaas waa scam, waxaas iyagu ka baqaan, waayo lacagta mar hore qaadaan. Tusaale inaan dhaho brokerka lacagtaas igala tegi waa sidaa, that means Soomaali isticmaalaysay oo 10,000 oo qof ama 20,000 oo qof ah bad iska daynaya. So 20,000 oo qof oo iska daayay lacag bay ku waayayaan, sababtoo ah serviceka bixinayaan ay lacagta ka helaan iyo dadka badan ee trade garaynaya. Marka Marka wax la qiimeynaya, waxaa lasoo eegaa Trustpilotka ama dadku maxay ka yidhaahdeen, maadaama regulationkoodu aanu adkayn shirkadahan. Okay, marka laba different stories baa jira. Dhowr dhowr meelood baa review lagu sameeya. Review waxa weeye adiga, aniga oo kale, shirkadan inta aan ka arkay ilaa hadda way roon tahay, way fiican tahay. Waxaan tegayaa website, waxaan sameynayaa qoraal ah shirkaddan way fiican tahay, payoutkayga intaasaan ku helay, intaasoo lacagaan kala baxay, it's all okay, wax dhibaata ah lama kulmin. That's good review. Oo waxaad siinaysaa 1 ilaa 5 baad siinaysaa. Tusaale, hadduu bad yahay one baad siinaysaa, hadduu badka ka yara sarreeyo one baa two baad siinaysaa, and so on. So five haddaad siisid, macnaheedu waxa weeye five starkii weeye oo buuxa, 100% brokerkan waa perfect intaan ka arkay baad leedahay. So dad badan ba waxay siinayaan one oo kale, two oo kale. Waxaan akhrinay marka Trustpilotka oo ah meesha ugu badan ee kumanaan kun oo qof ay review bixiyeen. Trustpilotka waxay haysaa 4.2/5. IC Market Trustpilotka waa iskaga mid. Macnaha waxa weeye dadka aaminsan brokerkan, let us say 50kii qof 42 qof ba ammaanaya, waa saas waaye. 100kii qofna waxaa ammaanaya 85 qof. So dadka muxuu ahaayey am ka cabanaya, inta badan waxay ka cabanayeen withdrawalku naga yari raagay iyo wax la mid ah, laakiin wax loss of fund iyo wax weyn mayna arkin. Reviews.io baa isaguna jira. Kan negative badan bay ka heleen, aad bay negative uga heleen. Macnaha waxa weeye shantii qof hal qof baa yiri waa broker fiican. So adiga waa inaad markaa aad dhisataa, waayo waxaadan garanayn inta u badan inaad ku trade garaysidba maaha. WikiFX 82, macnaha complaintigan 3dii bilood u dambeysay ayay jireen 82 qof oo ama 82 kiis oo cabasho ah baa jiray. Marka waana 3 bilood u dambeysay. So ma dhihi karnaa brokerkani wuxuu rabaa inuu hawada ka baxo? Maybe waa dhihi karnaa. Oo mar walba waxaa jeclahay dhaga Soomaaliyeed inaan lugoyn, inaan lacagtooda khasaarin, in lacagtooda ilaashadaan, in iska daa tobanaan kun ee 100ka doolar ama 10ka doolar aad leedahay in aanu si waxa weeye aan habboonayn uu kaaga baxo waan ku diidana. Lacagtaada ilaasho, lacagtaada hayso, lacagtaada dhaqaaleyso, riskiga manage garee, iskana akhri wax walbo aad markaa samaynaysid. Marka intaas waa reviewga. Trustpilot oo kale waa la aamini karaa. Aad buu muxuu ahaaye public u yahay, waadna arki kartaa adigoo kale, waad soo akhrisan kartaa, waad soo eegi kartaa. Ka dadku waxay ka cabanayaan markaa aragtid, inta cabanaysa weliba la eega, maadaama inta ammaanaysa dee ammaantu waa ammaan, waxba cabashadaa la eegaa, kadibna hadday macquul kula noqoto, it's all okay. Okay. Saddex wax baa soo noqnoqonay inta arkay. Marka profit cancellation, waxa weeye dad ka cabanaya profitkaygii baa la igala noqday. Tusaale, dad baa waxay ku leeyihiin fraud oo kalaa laygu haystaa. Waxyaale waxaa jira reeban oo xataa robot, dad waxaa jira isticmaala high frequency robot, high frequency latency. Waxyaale waxaa jira manipulation suuqa lagu sameeyo. Tusaale, MT5-kooda baad waxaa ku sameynaysaa lag oo kale and so on. So arbitrage waxyaalahaas la dhahaa. I don't know se u shaqeeyaan, aada uma sii dhexgelin, laakiin profit cancellation badan bay dadka cabanayeen. Okay, so qof kule lacag baan sameeyey, lacagta layga cancelay, oo waxaa leeyahay tusaale lacagtan oo kale fraud ba ku samaysay. Ayagu marka reply way usoo geliyaan, way u sharaxayaan sababta qofkan ay u haystaan. Wasaale waxay ku dhahayaan, "Niyahow, maya, anagu lacagta kaama cancelay, laakiin lacagta waxaad ku samaysay wax nooca iyo nooca iyo nooca oo fraudkaas ah." So iyadu way jirtaa, laakiin annagu ma arkin lacag weli nala ka cancelay. Qofkii kiis ka haya JustMarketna wuu iisoo sheegi karaa si ardada Soomaaliyeed uga digno. Slow withdrawals, withdrawalkooda ayaa slow noqda balancegaagu markuu kordho. Eeg halkaa u fahan, haddaa adigu khasaartid waxaa laga yaabaa withdrawalkaaga inaanay kaa haysan, laakiin haddii aad suuqa garaacayso garaacayso, maalin walba lacag ka sameynaysid, balancega waxay sameynayaan slow buu noqonayaa. So maybe aniga that's why bay 2 saacadood igu qaadatay inay soo diraan sometimes. Okay, inkastoo markii hore cillad ay igu timi anoo lacagta withdraw iri mar aan moodayay, ayaa waxaan sugay one day ka badan mise 2 days. Kadibna waaya anoo isla maybe wixii aad hadda prestation ka sameynaysay ayaa kugu dhacay oo lacagtaadii khataray ku jirtaa. Laakiin waxaan ogaaday in anigoo aan dhankayga complete ka dhihin oo koodhkii email code yar kugu soo diraya. So koodhkaasaan si khaldan u geliyay, dan deg deg baan waxaan wuu qaatay sii daa intuu internetka yara istaagay.
Laakiin waxa weeye may dhicin, laakiin 2 hours markii dambe qaadatay, markii dambe aan ku ceshay. Marka maybe hataa profit badan sameynaysid, hadhow way kugu dhegayaan, waxay leeyihin qofkan profit badan buu sameynaya maybe, oo they don't have feed, they don't have eg banks iyo intermarket kama keenayaan feedkooda. Waxaa laga yaabaa lacagta ku siinaya inay iyagu ku siinayaanba oo ay jeebkooda kaa siinayaan. So haddaa lacag badan sameynaysid ay kugu bahalkiin karaan. So maybe way jirtaa, laakiin dad ka cabanaya arkay taas mase badna. Gold executionka dad ka cabanaya iyadana arkay, oo anigu horta goldi aad baan ugu taageeray say su u shaqeeyo, sababta muddo dheer isticmaalay, ilaa 6 bilood, hadda 5 bilood isticmaalayay. Marka dad wax ka cabanaya baa jira, goldi ka cabanaya, waxay leeyihin newsku slippage buu nagu sameeyaa. So taas waa ognahay oo dee slippage suuqu qeyb ka yahay. Ta kale waxay sheegayaan freeze baa dhacay. Freeze waxa weye gold inuu mar istaago, qab dhaho, oo uu dhan u dhaqaaqi waayo, like seconds, chartskii kale oo soconaya. So iyadana weli maan arkin, sababtoo ah muddo badan ba xataa manual aan u trade gareeyay, mararka aan news ku jiro, mararka Trump uu wax soo qoray aan socono. So iyada qudheedu big deal maaha, waayo waxaan intaan arkay goldi waa ka ugu fiican oo lagu trade garan karo just market, laakiin iyaduna way jirtaa. Marka ta ugu weyn waa taas aynu casaan ka saarnay. Okay, maxay ku fiican yihiin? Spreadkooda waa tight, aad buu spreadkooda u yahay. Competitive majors, waxa weeye bangiyada u waaweyn ama brokerada u waaweyn bay kula tartamayaan. Restrictions badan ma jiro, scalping baad samayn kartaa, 2,000 oo trade baa one day qaadan kartaa, EA-gaaga waa lagu ogol yahay, sida rabta u trade garan kartaa. Okay, kolley wax ma jiro ay ku diidayaan, laakiin hadha waa laga yaabaa inay dhahaan maybe manipulation baad nagu samaysay, wax lamid ah. Inta u badan haddii saajidadaadu iyo nidaamkaaga scalpingka, EA-ga, robotka, waxyaalahaasoo dhan way ku ogol yihiin. Depositkoodu aad buu u dheereeyaa oo wax yar baa laga rabaa. Xataa waxaa ku bilaabi kartaa meelaha qaar, akoomada qaar, $50, laakiin ka tight spreadka ah oo ECN ka ah waxaad depositka u yara $200. So aad bay yarta iyada qudheedu. Ta ugu fiican aan ku aaminay marka lacagta intaa leeg $100,000 waxa weeye stable platform. Macnaha aad bay stable u yihiin, 13 sano way joogeen. Reviewgooda marka eegtay, 13 sano nima shaqaynayay oo muxuu ahaayey 4.2 haysta. You know, it's very very good, very good waay halkaas. Marka spreadkooda yar, depositkooda dheera, withdrawalka degdega, 13 sano ay shaqaynayaan, muxuu ahaayey xataa jawaabtooda iyo customer carekooda waa seconds, daqiiqad baa u diraysa email, daqiiqada ku xigta lagu jawaabaya and so on. So waxyaalahaasay ku fiican yihiin. Marka waa inaa ogaataa maxay ku fiican yihiin, maxay ku xun yihiin, honesty review, and then adiga maskaxdaada Ilaahay kusii isticmaal, kadibna waxa weeye go'aan ka gaadh. Waxaa dhahaa brokerkan ma rabo, mana isticmaali doono, ama isticmaal haddii eebweyne uu ku sakhiro. The real riski, riskiga ugu weyn waxa weeye marka treated accountiska losingka ah si fiicana loola dhaqmaa. Intaan ka arkay akoonkaaga hadduu muddo badan lacag fiicana ka sameynaysid, lacag fiican waxaan ka wadnaa, kama wadno $1,000 intaa ku shubtay kun kale ku dartay, maaha waxaas lacag maaha, millions and thousands baa laga hadlaya. Oo maybe ani dhowaanna igu bilaabaan inay dhahaan xoogaa ay suspicion igu sameeyaan, maybe maadaama $25,000 maybe hal week oo kale kaga sameeyey ama 2 week. Marka waynu arki doonaa mustaqbalka. Oo awal lacago waaweyn kuma shuban jirin, IC Market isticmaali jiray. IC Market xoogaa waxaan u nacay waxay kugu wareerinayaan bangi iyo wire transfer iyo xoogaa muddi qaadanaysa in lacagtooda la bixid. Marka tan ayada qudheeda anaa qiimeyn doona, laakiin inta u badan lacagaha akoomada yaryar oo $100, 200, 500, xataa 5,000, 10,000, I don't think inay dhibaatooyin keeni karto, sababtoo ah Ustaad Khaalid baa xataa arkay lacago fiican waxa weeye ku sameynayay oo less than 50 case ah, oo 20K, 10K, 5K oo kale. So I don't think inay akoomada yar wax badan gaarsiin karaan. Innaga akoon yar waxaa inoo ah $100, $200, laakiin akoon yar marka la joogo brokeradan iyo meelaha waaweyn, millions trading ah, millions lacagaa la trade garaynaya, haddaanay billions ba gaarayn. So waxa weeye kumanaan, 10,000 wixii ka badan ay tiki xoogaa lacag badan ay yara noqon doontaa, oo ugu daraawal aan sheegaya maaha 10,000 inaad ku shubatid. And four simple rules haddaba.
Aynu isla eegno marka maxaan u baahanaa inay sameyno. Dhowr waxyaalo isticmaal. Akoonkaaga small ka dhig oo lacaga khasaari kartid, xataa hadduu brokerku kaco 70,000. Aniga hadduu hadda igala kaco, it's all okay. Waa wax aan ugu talagalay inaan khasaaro, sababta awal baan badee gold iyo forex geliyey, soma? So lacagtaada haddii dee lacag ay jaamacade tahay, lacag nolol ay tahay, dukaankaaga ay tahay, shaqadaadii ay tahay, waxaa ku shaqaysanayso xiniyahaaga ay yihiin, no, kuwa ha gelin, please ha gelin. Xataa haddaad aaminsan tahay inaad lacag ku dari doontid, ha gelin. Okay, lacag aad ugu talagashay inaad khasaartid geli, ku trade garee. Markaas small waxa weeye account furo. Small maxaa kuwa adi? Haddii income-kaagu yahay $500 bishii, small waxaa kuwa $100, 200 iskaga shuba, it's all okay, oo weliba aad ugu talagashay. Income-kaagu hadduu yahay $2,000 bishii, maybe 500 waad gelin kartaa. Income-kaagu hadduu yahay $10,000 bishii, maybe $1,000 kale waad gelin kartaa, and so on. Marka small maxaa ah? Taas qudheeda su-aal badana ka imaanaysa. Withdrawalkooda test garee, week walba lacag la bax, waliba xataa doonti maalin walba lacag la bax, oo haddii aad profit kuugu daro. Lacag waaweyn ha gelin, 20,000 ka yar joog, laakiin halkaas waxaa ka dhigataa 5,000 ka badan ha gelin. So inta arkay hadda arday robotka isticmaasha, ardayga ugu badan 30,000 buu ku isticmaalaa. Waxaan kula taliyey inuu lacagtaas ka saaro oo 10,000 u daayo. Marka markii hore waa iga diiday, laakiin hadda wuu igu raacay inuu 10,000 u daayo, 20,000 markiiba u saareen. Laakiin adiga waxaad haysaa 5,000 ha ka badi, saasaan dhihi karaa inuu 5,000 wax ka badan kama bixi karto. Xataa haddaa $100,000 save haysateed, 5,000 ha gelin. Okay, so 5K ka badan ha gelin oo ha ku trade garay. 20,000 weliba badan tahay, halka inaa 5,000 ka dhiga bay ahayd, iska sax, 5,000 ka badan ha gelin. Brokerska u kala qaybi. So haddaad haysatid 5,000 aad rabtid inaad ku trade gareyso, dhowr broker isticmaalo. So anigoo kale Dominion waa isticmaalaa, inkastoo aan u badnayn, wax yar baa igaga jira. IC Market waa isticmaalaa hadda, laakiin Just Market uga badanahay. FTMO oo dhowr boqol oo kun ilaa 300 gaarayana ayaga si gaara u isticmaalaa. Marka waxaaga waxaa ka dhigtaa diversified oo akoomo kala duwan geli fadlan. Hal akoon ama hal meel. Tusaale, haddaa 10,000 haysay, 10,000 Just Market gelisay, ay beri kacaan, haddee so dibadda kusoo dhacaysa, soo waxaaga diversifying ku samee. Marka qodobka dambe kusoo gabayn waxa weeye spreadka iyo executionka iyo waxa u weyn maaha muxuu ahaayey maaha muxuu ahaay waxa isoo qabo, it's not like big deal maaha kuwaas. Okay, wax badanna kuma tarayaan haddii aan lacagtaada helin. Spreadkooda fiican, withdrawalkooda degdega, balaa balaa, waxba ma aha haddaadan lacagtaada helin, saaxiibayaal. Marka trade what you can afford to lose. Waxaa ku trade garaysaa lacagaa awoodeysid inaa khasaartid. Waa biggest lesson Just Market. Haddii aad rabtid inaad furo Just Market, fadlan si compliancega iyo muxuu ahaayey waxyaalaha aan kula eegno, kula ilaalino, please and please, waxaa samaysaa lacagtaada waxaa ka dhigtaa waxaad khasaari karaysid, hoos u dhig. Wixii cillad kugu soo kordhana ila soo wadaag, emailka iyo lambarka iyo waxyaalaha descriptionka yaalla insha Allah igala soo wadaag. Haddii rabtid inaad soo tijaabisidna, linkigeenan hoose waad raaci kartaa. Haddii kalena Google tag, Just Market ku qor, kadibna akoon ka furo, fund garayso, isku day markaa inaa talooyinka aynu sameynay oo dhan aad raacdid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Trade safe.